Hadduu nabadgalaye layeeyo nilihi wado nilihi wado layeeyo ku nabadgalo.
Kulanti wacan oo wanaagsan saaxiibayaal, halkani waa Mugweyn.
Koortii weyna xamuumkii meel xamuum yaa xamuumkii meel kii afka
Wacan saaxiibayaal, goobtan aan ku sugannahay waa ceelka Mugweyn. Waxaa isna garabkayga taagan Abwaan Khadar Colaad oo ah mas-uul sare oo nalifa. Bal Abwaan Khadar ayaa inooga warbixinaya goobtan tadi iyo macalgeela iyo abwaan. Haddii Alla kuu roon yahay bal.
Aad baad umahadsan tahay mudane Diyaar. Waxaan joognaa sabadii Mugweyn. Waxaan waa geelii soo arooray ee sibi iyo ilaha ka soo kala arooray. Waxa weeyaan waxaan waa geeli rimanaa ee dhalahayey wada feer bilaash dalahoo aad u cayiloon. Waxa ololhayeed maqashana waa kii hadda dhalay. Marka waa sabooyinka caanka ah ee gobolka Nogbeed ee aad iyo aad xoolaha caanka ugu ah weeye. Marka caanuhu waa balli-balli, dadku wadankuna waa barwaaqo.
Weli caana ma cabti?
Marka saaka geel baan lisoo hadda farahayga wax ku yaala habeed weeye.
Caanihi waad cabtay.
Marka caanihii dayrdhalkan aad u cabnay, wadaantii baa la shubay. Marka moraalkanagu maanta xusuus fara badan memoriga nagu dib u duubay. Marka aad bay u fiican tahay sabadu, gelashuna si fiican bay u cabayaan. Weli aad looma soo dhaadhicin oo niskii dhexe ma gaadhin. Marka alxamdulilah, haddaan hawadii Nogbeedna ku dhex jirro, habeeduna noo urto, waa iska sii riixaynaa halganka, aad baan u fiican.
In badan baad geela sii dhex socon baan u malaynayaa. Bal waagahaaga iyo xasuusaagii markaad dib u celiso, geela maxaad ka xasuusataa sidiisaba?
Wallaahi dee geelu inta badan nolosha Soomaalida tiir dhexaad buu yahay. Waa waxyaabaha waxa weeyaan wax walba lagu xusuusto. Haddii la rabo qofka Soomaaliga hal abuurka inuu wax ammaano, uu ku ammaano, uu tusaalaha usoo qaato geel iyo fardihii iyo oo wax dhaqankooda asal u ah, noloshoodana aas-aas u aha. Marka geel wax fiican weeye. Waxaan jeclahay meel kasta uu ka cabayo inaan ku istaago oon daawadaan, ugu yaraan inaan daawadaan jeclahay, inaan lisaan jeclahay, inaan wax ka shubaan jeclahay. Keligeyna ma ahe, waa wax Soomaalida oo dhan sidaa ku ah. Sababtuna waxaa weeye noloshoodu aas-aas u yahay, waa beyska noloshooda salkaa weeye. Marka aad baan geela u jeclahay. Urkiisa keliya daawo ah, xataa gaaladii hadda ka maarmi weyday oo hadda waxaa weeye hilibkiisa Maraykanka la iska gaarsiin la'ay. Marka geel wuu fiican yahay, aadna waan u dardaarmayaa geela in lasii aad iyo aad loo sii hagaajiyo. Annagu waxaan ku jiraa howlgal gobolka Nogbeed iyo Erar iyo gobollada Ogaadeen oo dhan ururku uu qaato loogu kala baxay. Weli safarkanagii kow ma joogo, xalay baanu soo galnay gobolka Nogbeed. Muddo waan ku dhex jiri doonaa sabooyinkiisa iyo ceelasha iyo bulshada iyo qaabkeeda iyo howlo fara badan oo urur baa loo socdaa. Gobolka Erer baan ku xigsiin doonaa. Marka socdaal dheer oo shaqooyinka ururka un ka mid ah yaan u soconnaa. Marka insha Allah muddona waan sii dhex socon doonaa gobolka Nogbeed. Waa gobol ballaaran oo baahsan, xoolo fara badan ay joogaan. Marka socodkanagu waa sidaa, insha Allah Erar baa ku xigi doonta. Aad baad mahadsantihiin.
In badan baad kasii caana cabi doontaa Nogob iyo Erar dhexdeeda.
Gudoomiyihii degmada Gudoomiyihii degmada Garbaha.
Degmada kan ah. Sidoo kale Abwaan Habiyo waayadan dambe caydhaha caanamadan cabin malaha saaka see waa xidhafoorkaagu?
Imikaaban cabay.
Yaa.
Imikaaban cabay.
Waa caadi, bal u hadalo geela u gabayde.
Bismillaah. Dhammaan waan salaamayaa. Geeljira hortara halkan ku sugan aad baan u salaamayaa. Geeli aad buu usoo dhaqaaleeyey. Neef weydsanba waan waayeyba, hadduu dhalay yahay iyo haddii uu maxaan ku dhahay uu rime yahay iyo haddii kaleetaba waa isla wada eg yahay. Anigu hadda maxaan ku raaca? Marka kana hadal badan. Marka mar hadduu dhalaygii mashxaradii dhimasho waan yeeli weeye xaaladdu. Insha Allahu tacaala waxaan ugu baaqayaa ummadda Soomaaliyeed inay ku sii dadaasho dhaqashada geela, xanaaneynta geela, ilaalinta geela, waayo sababtoo ah waa lafdhabarta ummadda Soomaaliyeed weeye. Wixii kaleetoo dhan waa iska laawala.
Kuwa Australia la dhaho rushayna waa arkay, waan cambaaraynaya. Bur baan kala daali lahaa kuwa haddaan ula gaadhi lahaa.
Mudaaraadka dadkii mudaaraadmeed ku jirta la rusheynaya geela.
Aad baan ugu jiray iyo kuwo Jigjiga si xun u qalqalayba waan ku jiray mudaharaadkii.
Waa tahay.
Marka geelu ha guuleystaan ley, geeljiruun ha guuleystaan ley, wayna kaa mar kale wayna wada kaa.
Waa tahay. Guddoomiyihii degmada Garbo ayaa halkan taagan. Garba waa hooyadii halganka, waa xaruntii halganka, waa xuduntii halganka. Guddoomiye, soo dhowow, hal iyo laba. Ogaada News Agency.
Aad iyo aad baad mahadsan tahay, diyaarow, waan dhowahay. Halkan waxaan umalaynaya markii kaleeta isku kan dambeysa waad garanaysaa maanta iyo maalinkii kaleeta jawi inta leeg baa udhexeeya, balse geela kolkaad u eegto iyo nimanka haya geela wada ilaalinaya. Marka kusoo dhowow baan ku leeyahay. Waa ceelkii weyn, biyaha iyo kaadida geela iyo caanaha geela saddexdaba waa laga cabaa iyo hilibkaba geelaba. Marka geela dhaqashadiisa iyo beeraha iyo dalagaba ummadda Soomaalida ogaadeen iyo dhammaan inay ku wada dadaasho ayaan ugu wada baaqayaa. Aad baadna u mahadsan tahay.
Aad iyo aad waan isla joognaa, waan soo qabanaynaa. Daawadayaal, halkani waa muuqbaayihi aad naga daawanaysaan, waa Ogaadeen News Agency. Ha moogaanin maalmahan soo socda iyo bilahanba inaad muuqaallo dhiirigelin, wacyigelin iyo geygeenna hooye oon ku damaashaadno. Ha ka fogaadin Ogaadeen News Agency.
Hadduu nabadgalaye leeyeeyo nilihii wado nilihii wado leeyeeyo ku nabadgalo, leeyeeyo ku nabadgalo, leeyeeyo ku nabadgalo, nabadgalo, leeyeeyo ku nabadgalo, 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 nabadgalo.
Ho.